Jawiga munaasabadda ayaa ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, iyadoo hoolka lagu qabtay xafladda ay soo buuxdhaafiyeen marti sharaf, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo xubno badan oo ka tirsan bulshada Soomaali Bantu iyo bulsho kale. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay astaamo dhaqameed iyo barnaamijyo muujinayay midnimada iyo horumarka bulshada Soomaali Bantu. Qaybo ka mid ah munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay khudbado, hambalyo iyo abaalmarino lagu maamuusayay shakhsiyaadka doorka muuqda ka qaatay horumarka bulshada. Magaalada Columbus, Ohio ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay, taas oo lagu caleemo saarayay madaxweynaha Global Somali Bantu, Cabdixakiin Cabdiraxmaan, iyo ku-xigeenkiisii Jaamac Maxameda. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan ayaa waxaa lagu casuumay wakiilo iyo xubno ka socday 37da gobol oo ay ku nool yihiin bulshada Soomaali Bantu dalka Mareykanka ay kaga nool yihiin. Sidoo kale siyaasiyiin laga soo doorto gobolka Ohio ayaa ka mid ahaa marti sharafta. Ururada bulshada rayidka, hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn ayaa qayb weyn ka qaatay munaasabadaasi. Marti sharaftii ugu miisaanka cusleed ee ka qayb gashay munaasabadda waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Idris Cismaan Xaaji, safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ee dalka Mareykanka, Ambasador Daahir Xasan Caraba, iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Mareykanka. Intii ay socotay munaasabadda waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey madaxda la caleemo saaray iyo xubno ka mid ah bulshada Soomaali Bantu ee lagu ammaanay dadaalkooda iyo waxqabadkooda bulshada dhexdeeda ay ka muujiyeen. Xildhibaan Ismaaciil Maxamed iyo Xildhibaan Muniiro oo laga soo doorto gobolka Ohio ayaa madaxda cusub ee guddoonsiiyey shahaadooyin dhiirigelin ahi, iyagoo bogaadiyey midnimada iyo horumarka ay bulshada Soomaali Bantu gaareen. Gudoomiye ku-xigeenka Global Somali Bantu, Jaamac Maxamed, oo khudbad qiiro leh ka jeediyey munaasabadda ayaa ka hadlay marxaladihii adkaa iyo juhdigii dheeraa ee uu soo maray dhismaha iyo mideynta Global Somali Bantu. Wuxuu sheegay in dadaalkaasi maanta miro dhalay, islamarkaana bulshada Soomaali Bantu ay gaareen heer ay yeeshaan hoggaan mideysan iyo awood siyaasadeed oo muuqata.
Qaabka maamulkan markaan soo dhisaynay, maadaama aan ahaa qofka xaqiiqtii maamulka, maadaama madaxweynaha ama qof ku-xigeenka ama sida dowladaha caadiga aad garanaysaanba, ra-iisul wasaare ayaa macnaha soo dhisa dowladda. Marka hadday wax xumaadeen, waa idinka raaligelinaya. Qofka soo dhisa aniga waaye maamulkan. Waxyaalaha ma aragtaaye maamulkan loo aduuday waa laga dhargsan yahay. Inaan aad u sharxa ayaan jeclaani lahaa, ama baahida in ay Soomaali Bantu isu imaadaan oy maamul u dhistaan ayaan aad rabin inaan maanta uga hadlo, laakiin waqtiga ayaa haddana noo saamaxaynin. Waa dhowr arrin oo ayaan rabnay insha Allahu tacaala. Dhowrka arrin insha Allah jadwalkeeda wuu noo yaalaa, balse most important maanta micnaha muhiimaddeeda waxay tahay Soomaali Bantu meelba ay joogaan inay unity ay yihiin. Waxaa tilmaam ku ah ayaga iyo maaragtay aqoon-yahankooda, indhargaradkooda, culammadooda dhammaan halkan ay ku midaysan yihiin. Taas waxaa haddana micnaha markhaati kaaga sii ammaanta dad mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya ka siyooda ayaa halkaa noo fadhiya. Marka taasi waxay ku tusaysaa insha Allahu tacaala very good recognition inaan haysano. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali Bantuye, guushii waa la taagan yahay dee insha Allahu. Soomaaliya toosa isku toosa ayaa la dhihi jiray, laakiin maanta waxaad moodaa Soomaali Bantuye toosa oo isku tiirsanaada. Oo inta kale waxaan u baahannahay unity. Wax kasta waxa lagu gaarayaa unity hadduu Ilaahay. Marka unityga laga shaqeeyo.
Dhanka kale, gudoomiyaha Global Somali Bantu, Mudane Cabdixakiin Cabdiraxmaan, ayaa bulshada Global Somali Bantu u sheegay in ay hadda diyaar u yihiin in ay door muuqato ka qaataan siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu xusay in mustaqbalka ay u tartami karaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya.
Ay jirto annaka qabiil ma naqaano, walaaltinimo baan aqaanaana.
Markaan ogaanay wax kasta oo 35-tan sano dee naftayna maha, dee dhulkaynaaba lagu soo socdo. Marka waxaan diyaar u nahay inaan dhulka difaacno. Soomaali Bantu diyaar mu u nahay inaan dalkayni dadkayna badbaadino? Maanta dadkaana may dhahayna hirgaanta garabuuyid shoobas iskaashato ma kufto, farkali iyo foor ma dhagto. Marka may rabnee ina gacmo isqabano. We are ready ina horan socono haddii Ilaahay indiin, insha Allah.
Safiirka Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee dalka Mareykanka, Ambasador Daahir Xasan Caraba, ayaa munaasabadda ka hadlay. Waxa uu jeediyey hadallo dhiirigelin iyo taageero u badan, isagoo ammaanay bulshada Soomaali Bantu dadaalka ay ugu jiraan horumarinta bulshada iyo ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda iyo dowlad dhiska.
Anigoo ka wakiil ah Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan diyaar u nahay wada shaqeyn buuxda inaan idinla yeelano, si adinkuna waajibaadkiina saa u gudan lahaydeen aan qayb aan uga noqon lahayn. Goor kasta iyo goob kastaba waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqeyno, garabna idiin noqono, aadna nagu tashataan. Mas-uuliyadda laidin saarayna Allah idin fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Idris Cismaan Xaaji, ayaa hambalyo u diray madaxda cusub ee la caleemo saaray. Wuxuu ku booriyey inay sii xoojinayaan midnimada iyo horumarka bulshada Soomaali Bantu ay gaartay.
Waxaa weeyaan dadkii aad iyo aad ay ugu dhibaataysan yihiin. Marka in dad walaalahood u kacaan ee u fikiraan ee u istaagaan oo aynan hilmaamin nolosha aan hadda iyo jaaniskii fursadda halkan aad ka hesheen, in aad idinka isu iibsataan, idinka is habaystaan, kadibna waddankii aad wax ku celisaan. Marka runtii aad iyo aad waxaad moodaa Soomaaliya hadda rajay leedahay. Maxaa jira dadka hadda loo baahan yahay Soomaaliya marka gudaheeda la fiiriyo, dadka maanta oo inay dhexdhexaadiyaan Soomaalida oo wanaag u horeeyaan waa idinka, sababtoo ah meelaha aan degannahay Soomaali Bantu marka la fiiriyo waa dadka Soomaaliya ugu ilbaxsan. Waxay degaan meelaha webiga jinkiisa, waa dadka dhaqaalaha iyo sancada iyo mataqaana horumarka waddanka. Markuu uu dowladdii hore ee jiri jirtay ee birsamaadkii, markii dagaalada sokeeye ka dhacday ilaa yowmina haadaa dadka lagu tiirsan waa.
Marti sharaftii kale ee munaasabadda ka hadashay ayaa dhammaantoodaba madaxda cusub ku dhiirigeliyey inay sii wadaan, qaybna ay ka noqdaan horumarada iyo midnimada matalaadda bulshada Soomaali Bantu.
My name is Munir Yasin Abdullahi. I'm a state representative, the first Muslim elected, first Somali elected to the State House. Alhamdulillah, because of this community. And I'm so excited to support this organization, this initiative. Hadda la hadlaya the president, and it sounds like amazing, amazing work that I want to support. So I'm excited to help. Today, waxaan haysanaa a certificate from the Ohio House of Representatives. We're going to present it to the president and the vice president. So welcome. This is on the behalf of the state of Ohio. We are going to congratulate you and welcome you to this position. And as a community, and we will support you and help you and make you successful, inshallah.
Director waaye Maxamed Muuse Cumar Muumina. Haddii aad inta ka jirto suroogso. Maxamed Muuse Cumar qaad. Where's Muumina? Muumina may kala qaadasa yarka la dhaho Cali Cabdi Ibrahim oo ay usuna the fashion designer, insha Allah. Hadiyadanna maywa macnaa kambanisho iyo talgali ini iyo siino, insha Allah. Tanna maywa boorso
Buugaagta loo sameeyey iyadoo ku qoran tahay schedulekii ee qof kastoo meeshan ka hadlaaya, saacadday bilaabanayso, sida cadda ay dhammaanayso. Ohio waxaan xaflad ku qabanaynay in ka badan, aniga khaasatan, 10 sano. Caqligan waa naga maqnaa, laakiin caqligan hadda waxaan ka baranay Global Somali Bantu Council.
Runtii sharaf bay noo tahay, arrin taariikhiya waaye. Dadka halkan caawa isku aragnay waxay ka kala imaadeen North America oo dhan. Ohio, runaa idiin sheegayaa, waa shirkii ugu horreeyay oo Soomaali leedahay oo North America la iskaga imaaday oo Ohio lagu qabto.
Wayla kuroor bari marka may nagatay diidin iyo tukulish ogsitan diidin inin dhaqaaqay tukulish noogsantaa mid aroor badan waay. Haddii saas ay diidinkii aqla marka may suubisii tukulishinku guulaysina may dhisiday buulyaal badan tukulish markii hore iska dayo hortus dad lehaay, hortus dad lehaay, marka ku guulaysid waay guusha ay halay diidin. Laakiin aqliya markii fiirido diidin iyo tukulish ay roor badan iyo tukulish roor badan, laakiin tukulish diidin may ku guulaysidii aqli markii maskaxda isticmaali may ku wadada taas. Cabdixakiin geega haddii ilaahay raalka naqdoona darad may ansahinaya 4 sano, 4 sano meel rabnaa nin meel ka qaado meel joogo, beri ninki gaal meel ka qaado meel joogo, beri dambe ha.
Xooggaad rabta lahaw, awooddaad rabta lahaw, hubkaad rabta hayso, haddii adiga dhexdaada aad kala dambeynin oo dadka isku xidhneen waxba ma hagaagayo. Marka in la fahmo waaye, shakhsi nacayb ma aha, shakhsi jeclaysi ma aha. Beelaha Jareer Weyne ama Soomaali Bantu sababtii ay meeshaan iskugu imaadeen oo doorashada loo galay oo qof maaragta loo soo doortay waxay ahayd awooddooda in la mideeyo, dad isku xiran oo wax wada qabsan kara inay noqdaan.
Maasha Allah, alxamdulilah, ilaah laka mahadiye, laka shukriye, nimcatu rabbi waaye. Alxamdulilah, Ilaahay sharta Allah ninka wada hijaa, awlaadana baar Allah ninka wada dhigo, wada shaqeyn waa aan hasiin dheh, maasha Allah.
Waxaan idin leenahay xilkaas laydin dhiibay Allah idiin fududeeyo, annaguna waa idinkula shaqaynaynaa. Nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Laba kelmadood oo dardaaran ah. Waxaan idin leeyahay marka koowaad cadaaladda ku shaqeeya, Cabdixakiin Cabdiraxmaan, adigii tiimkaada. Marka labaadna magaalada waxaa ka jiro communitiyo badan oo ama consullo badan baa ku jira oo ka jira oo sidiinoo kale ah oo dadku ay ayaguna samaysteen. Inaad la shaqaysaan, wada shaqayn yeelataan, isbarataan.
Laakiinse shaqada ugu weyn annaga na hayso waxaa waaye waxqabadka caruurteena waddanka aan joogna. Haddii aan caruurteena aan waddankan wax aga qabanin, waxba kama qaban karna waddankii xagga ama waxba kama qaban karaan. Kolka mas-uuliyaddana saaran aan idinku dhiirigelinaya idinkoo dhan waxaa waaye xoogga aan saarna caruurteena meeshaan joogaan.
Bidixayna midig kama maarantid. Wax badan annaga haddaan nahay Soomaali Bantu waxaan raadinaa midnimo Soomaaliya. Maalinkay dowladnimada Soomaaliya dhalatay ilaa iyo maantaan u taagannahay.
Annaga haddii Soomaali Bantu annaga ena 20 sana Maraykan rugne iska hirin wayni. Hadda maamulka halkii ilbaab annaga fiirsadoyn ina ka naqano, wal walba ina ila qayb qaadino.
Dadkii la dagaalamay Talyaaniga ee Soomaaliyeed ee runtii loo baxsaday ee taariikhdu ku mud taariikhdoodii la sheega mudnaa waxay ahayd iyaga ahayd dadka webiga hareerihiisa degan bahaayeen.
It's truly an honor to be here tonight for this inauguration ceremony, celebrating the leadership of the global Somali Bantu community. I stand with you tonight to first congratulate President Abdihakim Abdirahman and Vice President Jama Mohammed.
Ama guddoomiyaasha isteeduhu may garabka siyaane wal kasta usnoqotobo inaan garab una ka siino. May balgeley haddii dif un lahayna qor kala yanagade, laakiin haddii dif laya shoobe. Marka Cabdixakiin haddii garabyan un hoogsana fuleya nagade, laakiin haddii garabya hoogna geesi nagade, wal walba nin garab kuraade. Marka ay ang mahadnage dadka Columbus, Ohio oo nin soo dhaweeyey oo nin dulqaadaden iyo weriyaalka inta kulameen oo yani hamiin iyo maalin yani.
Leadership la assume gareeyo community ballaaran oo weliba adduunka dacaladiisa kala jooga arrin sahlan maaha. It really needs a effort, an organization, and this type of support, whether you're from San Diego or San Antonio or Lewiston, Maine, or Columbus, Ohio, or Buffalo, New York. I'll tell you one thing that the whole Somali tribal communities wouldn't tell you.
The largest Somali group is actually the Somali Jareer Weyne community in the United States of America.
Gaar ah Soomaali Baantuudii oo roogan qaaradda Africa, si gaar ah Soomaaliya, baah badana haysate. Maylakiinka baahanya baahidiyo ilaaha tiro kore ina ada tirto. Maalintii ada baahidiyo tirto, maalintaas way maalintii oo lakiinka baahanya ina una ka ammaanno. Hadda runtii ammaan dhabti ama ka ammaano korno wixii horeysan qabati ka aragni, laakiin haddii wixii ka dambeeyay haddii ada oo ma aragtaa wixii iyo kiinka filidooyan ada qabato, may mudo 4-tii sano kaleba in ada laku doorado.
May siin sheegee, an haddii hadal fado, haddii waqti yar la isiyo ma hadal kara, ana iiloode marjecelye over emotional nagade, laakiin haddii waqti dhaxaysata liidho, I know what I can talk. Laakiin hadda se 3 minutes liisii ma siin deeqsi kar warkay. Marka kulon dambi in isku kooyo doongno wali an oo guuhoy, wali isin siinku guuhoy, miiskanga la saare, markaas aan isqaybiyaan.
Inta ununani aayo shan jibaarsha laki aaye unu sidinanin aaye noogni lakanaknagele mooye, laakiin taas macnashe may waa hal marba mininka haddada ka bato xul bulshadad weydiinto ina laki aayo diyaaran awo. Walbadan laki kusugooye laki mu'aarade maalintada laki doorada maalinta ka hogaaytiba mu'aaradka bilaawidi macnashe mecado wakiinka ayana ma aragtida unba kala dubinta.